Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa qaadatay go'aan adag, waxayna ay shaqada ka ceerisay tababaraheedii Walter Mazzarri 48 saac ka hor ciyaarta adag ee Barcelona ee lugta hore ee wareega 16-ka ee tartanka UEFA Champions League ee Barcelona ay la ciyaari doonaan. Napoli ayaa shaacisay in tababare Walter Mazzarri oo xilkan loo magacaabay 3 bilood ka hor ee shaqada ka ceeriyeen kadib natiijooyin aan wanaagsanayn oo ay kooxdu ka keentay garoomada, iyagoo kaalinta sagaalaad kaga jira miiska kala sareynta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, oo ay xil ciyaareedkii hore ee ku guuleysteen naadiga kubadda cagta ee Napoli. Walter Mazzarri ayaa bishii Nofembar waxa uu bedelay Rudi Garcia oo sidaan oo kale natiijooyin xun uga keenay garoomada, waxaana si kumeel gaar ah ee Napoli ugu magacaawday Francesco oo kasoo jeeda dalka Slovakia, oo ilaa bisha Juun maamuli doona naadiga Napoli ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Francesco ayaa la sheegay in ay Napoli heshiis la gaartay oo goordhow si rasmi ah loogu dhawaaqi doono magacaabistiisa, iyadoo oo madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis ku jiro saacado mashquul badan. Ciyaarta koowaad ee uu Francesco hogaamin doono ayaa noqon doonta kulanka Barcelona ee Arbacada, waxaana gacanyaro u noqon doona Simone oo ay horey tababare iyo ku-xigeen ugu soo ahaayeen naadiga Empoli ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Dhinaca kale, dhibaatada dhaawaca ee Liverpool ayaa mar kale kasii dartay, iyadoo Diogo Jota iyo Curtis Jones la xaqiijiyey inay seegi doonaan finaalka Carabao Cup-ka oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labada xidig ayaa dhaawac ugu baxay kulankii ee Liverpool ay ka badisay naadiga Brentford kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa haatan ka maqan xidigaha kale Dominic Szoboszlai, Alisson Becker iyo Alexander Arnold, kuwaasoo dhaawac ku seegi doona kulanka Chelsea ee koobka Carabao Cup-ka. Kooxda ayaa sugaysa baaritaanada buuxa ee Curtis Jones iyo Diogo Jota, laakiin wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in labada xidig ay seegi doonaan finaalka koobka Carabao Cup-ka ee Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea, ciyaar ka dhici doonta gegida Wembley Stadium oo ku ciyaaro xulka qaranka Ingiriiska. Wararka ka imaanaya dalka Boortaqiiska ayaa sheegaya in Diogo Jota la filayo in uu garoomada ka maqnaan doono ku dhowaad 2 bilood, halka aan la ogeyn wakhtiga saxda ah ee Curtis Jones uu soo laaban doono, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Joan Laporta ayaa la weydiiyey wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in uu tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona u magacaabi doono Roberto De Zerbi marka uu kooxda uu ka tago macalinka haatan maamula ee Xavi Hernandez dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen haatan maamulaha ee Thomas Tuchel isma casili doono, inkastoo ay kooxdiisu ee guuldaradii saddexaad soo gaartay 9 ciyaarood gudahood, waxaana Axaddii si xun u garaacday naadiga Bochum, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka fiirsanaysa in ay u dhaqaaqdo 28 sano jirka weerarka ugu ciyaara naadiga Aston Villa iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Ollie Watkins, waxayna doonaysaa inay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Emirates Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxaha West Ham, Crystal Palace iyo Southampton ayaa ka fiirsanaya inay u dhaqaaqaan 23 sano jirka weerarka uga ciyaara naadiga Sunderland ee Jack Clarke, kaas oo ay Sunderland ay ku dooneyso qiimo gaaraya 20 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Tababarihii hore ee kooxaha Hull City, Aston Villa ee Steve Bruce ayaa xiiseynaya inuu noqdo macalinka South Korea kadib markii la ceeriyey macalinkii xulkaasi maamulayay isbuucii hore. Laakiin sidoo kale waxa uu kasoo muuqday liiska kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga oo ay xiiseynayaan macalinkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Athletic. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa ah musharaxa u sharaxan inuu bedelo macalinka ku jahwareersan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Thomas Tuchel, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich oo 29 sano jir ah ayaa qarka u saaran inuu ka tago kooxdiisa Bayern Munchen dhamaadka xilli ciyaareedkan, sababtoo ah xiriirka kala dhexeeyay tababaraha haatan Bayern Munchen maamula ee Thomas Tuchel ayaa burburay, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Naadiga Aston Villa ayaa ka fiirsanaysa in ay u dhaqaaqdo 19 sano jirka khadka dhexe uga ciyaara naadiga RB Leipzig iyo xulka qaranka Israel ee Oscar, waxayna doonaysaa in ay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Villa Park Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Caawiyaha tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Eric Ramsay ayaa qarka u saaran in loo magacaabo tababaraha kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Mareykanka ee Minnesota United, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Athletic. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.